المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله.
Waxaan dardaarmayaa naftayda, insha Allah culimmadana waa iiga dambeyn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waa noo dardaarmi doonaan. Naftayda iyo ikhwaanka iyo axbaabta iyo xaadiriinta iyo saamiciinta kulli waxaanu isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisoo aan laasimno, aan ku dadaalno. Qofkii Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca, qofkaas unbaa liibaanay. Waman yutic illaaha waarasuula maxaa faqad faaza. Ilahay marina kulluhum yadlubuuna alfawza. Maanta oo dhan caalamka dhan maxaa la raadinaya? Liibaan unbaa la raadinaya, sooma? Nin kastaba inuu guulaysto, liibaano yaa la raadinayaa, laakiin dariiqa alfawza mukhtalif ahoo dadka qaar meel aan maaragta falaax iyo fawz laga helaynin oo liibaan aysan ku jirin ay liibaan moodayaan. Markaas cimrigooda ku bixinayaan, maaragta waqtigooda ku bixinayaan, maskaxdoodii ku bixinayaan, muruqoodii ku bixinayaan. Marka gooraan goor ahayn bay waxay ogaanayaan marka inuu yahay dariiqi aan lagu liibaani jirin. Markii waqtigiiba tegey waa ogaad ya Ilaahay kuwaas naguma daro. Ilaahay wuxuu sheegay dad maaragta malaynaya annahum yuxsinuuna suncaa, inay maaragtay sanci wanaagsan la yimaadeen oo acmaal wanaagsan ay qaban jireenoo maaragta dariiq wanaagsan ay ku socdeenoo waqtigiina waa tegeyba. Marka waqti aan la shallayn bay markaas shallaynayaan. Ilaahay kuwaa naguma daro, Ilaahay kuwaas naguma daro. Marka dariiqa alfawzi dariiqaas waaye. Waman asdaqu min Allahi xadiida, axad Ilaahay ka run badan ma jiro, axad Ilaahay ka cilmi badan ma jiro. Ilaahay asagaa noo tilmaamaya qofkii raba Ilaahay inuu gaaro, qofkii raba inuu liibaano, qofkii raba cirib wanaagsan inuu helo, falyutic illaaha warasuulahu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay raaligeli, rasuulka raaligeli, daacada Ilaahay iyo daacada nabiga ku sugnoow calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaali maaragtay daacaddarre, iska ilaali fisqi, iska ilaali mukhaalafo, iska ilaali adab xumo, iska ilaali dariiq xun oo la qaado, iska ilaali. Waxaaba maaragtay xumaan ku filan qofka inuu khaaliqiisii jala jalaaluhu iyo xabiibkiisii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta jidkoodii ka leexdo, ibliisa laciin iyo cadowga Ilaahay u raaco. Taasaa waa dhibaataa, soo maa? Inaad xabiibka Ilaahay ka leexato oo cadowga Ilaahay raacdo, taas waa nooc waxa waaye oo caqli daraa waay, ya nooc khaflaa kama marna. Marka Allahna ilaaliyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa daacada Ilahay inaan ku dadaalno. Adduunka muddaan soo joognay, qof kastaba cimriga inbuu u marayaa. Intii hore wixii naga dhacayna inaan soo haleeshano, tadaarug inaan ku samayno, aan fiirino qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu nagu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican maxee ayuha almu'minuun lacalakum. Waxoo dhanba dariiq alfalaax le waa Qur-aanka o dhan markaa raaca, dariiq alfawz, dariiq alfalaax ka unbaa maaragta la tilmaamayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Hada ariiqu alfawz, ariiqu alfalaax. Hadda khusraan haddii la yidhi waxay kasoo horjeeda, maxaa kasoo horjeeda? Khasaare markii la yidhahda dee liibaan unbaa kasoo horjeeda, soo ma? Marka Qur-aanka o dhan wuxuu ishaarayaa waxa waaye maaragtay inaan dariiqii liibaanta, inaan liibaano oo cirib wanaagsan aan yeelano oo maaragtay Ilaahay na faraya, nabigeennana na amraya calayhi salaatu wasalaam. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka towbada aan ku dadaalna insha Allah. Hadda adduunkaan joognaa, waa noolnahay weli maaragta haddii Alla kuri albaabkii toobada nagalama xirin, fursad baan haysanaa. Marka inaan furasta ka faa'iidaysano waa xilli waxaa imaan doonta aan fursadda laga faa'iidaysan karin baa imaan doonta. Marka fursada aan kulligeenba ka faa'iidaysana insha Allah. Marka towbada aan ku dadaalno, watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay xaggiisa u laabta, taa'ibiin noqda, waad liibaanaysaan buu yidhi Ilaahay. Nabigeena subanna waa la ogyahay.
Markii siirada la raaca sala Allahu calayhi wasalama, kaana yastakfiru Allah khaasatan fii aakhiri xayaatihi sala Allahu calayhi wasalam. Xayaatada nabiga aad buu istikfaarta ugu dadaali jiray, istikfaartu nabiga badin jiray sala Allahu calayhi wasalama. Maca daalika asagoo dembiba lahaynba, dembiba ma lahaynoo macsuum buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama fii xaali sigarihi wa fii xaali kibarihi, qabla annubuwati wa bacda annubuwati kaana macsuuman sala Allahu calayhi wasalama. Ambiyadoo dhanna saas waaye, iyo malaa'igta Ilaahay macsuumiin weeye, awliyada Ilaahay iyo saalixiintana maxfuudiin weeye. Insha Allah inta la xifdiyo Allah nagu daro, inta la xifdiyo Allah nagu daro. Cismada waxaa la isaga idlaaqaa mararka qaarkood xifdigaa lagu idlaaqaa, saas daraaddeeda waxaa la yidhahdaa maaragtay macsuum Allah naga dhigo, cismada Ilaahay Allah na geliya, xifdigaa loo jeedaa. Laakiin cisma waxay khaas ku tahay ambiyaday khaas ku tahay iyo malaa'igta Ilaahay. Marka qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama calaa sabiili alidlaaq, nabigeena suba wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almacsuumu man casama Allah, ay almaxfuudu man xafidahu Allah. Qofkii Ilaahay xifdigiisa la geliyo oo Ilaahay xifdigiisa geliyo, qofka unbaa maxfuud noqonaya. Marka cimriga inta dhiman Allah noo baaqi yeelo, intii horena bal tadaarug aan samayno, tadaarug aan samayno. Haddii khayru khalqillaahiba uu towbad keenayay oo istikfaarsanayay oo Ilaahay u laabanayay oo uu ku dadaalayay, maca daalika asagoo haddee waxa martabo la siiyey iyo wax fadli Ilaahay siiyey aan la qiyaasi karin, innagu intee joognaa marka? Ya innagu oo aad og tahay xaalkeenna, zamanka aan marayna iyo waqtiga aan taagannahay iyo dacfigeenna iyo maxay ahayd haddii Alla ku raa fasaadka maanta yaalla, aad og tahay daqiiqad kasta in toobada la iska wado waa ya daqiiqad kasta iyo waqti kastaba toobada in la wado waayo.